Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo sida xaqiiqada xamaasad, macnihii emotional waxaa afka qalaad loo yaqaano, ka muuqata. Nadiifa garbay u leedahay, maxaa yeele waa hooyo Soomaaliyeed oo ma arkayse in badan qurbaha ma arkayse ku nool, garanaysa ma arkayse wadaniyaddu waxay tahay iyo qurbaha dhibaatada taalla. Marka waxa socday ujeedaa, bal Daaroodka ay ka dhalatay u dhamaysay. Maanta waxay tiri Daarood ayaa dalka meesha dhigay. Marka Nadiif waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh waqtigeeda ay noola wadaagtay. Ma arkayse dhegaystayaal iyo daawadayaal kale ayaa doonaya in barnaamijka qayb ay ka qaataan, iyagana waa soo dhoweyn doonaa haddii Allah ugu dale uu ka raali noqdo. Walaal ayaa Maraykanka inaga soo wacay, walaalkaasi janis aan siin doonaa. Walaalayaal, walaalkaasi janis gaaban ayaan siin doonaa, isagaa ku xaq leh. Kadibna Soomaaliyaan aadi doonaa. Soomaaliya ma arkayse iyaguna fikradooday dhiiban doonaan. Kolley horta Maraykanka aan ka dhammaano sida xaqa uu yahay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaa rabay inaa waa weydiinaysa su'aal ma igu bilaabaysaa mise?
Su'aal inaan kugu bilaabo ma ahan, mar haddii adigu aad soo wactantay oo aan ku soo qabanay.
Okay. Waxaa ka bilaabayaa ciidanka. Marka ciidankii Raas Kamboni la geliyey oo diday waxay galeen Kenya. Halkaas baa horta ku ekaysiinayaa. Ciidankaasi ciidan kalea ka horreeyey, waa ciidankii la dhameeyey oo aa ogeydeen dhowr mar baaba meesha looga hadlay, laakiinse dhagaha un dadkaa la sii saaraya. Ciidankaasi waa la dhameeyey, waa la ogaa, qaybasi baa loo dilayey. Markii dambe baa waxaa la isla gartay, la yidhaahday dadka dhagahoodii baa nagu soo jeestay, indhihii baana soo fiirinaya, khawaariij khawaariij dambe laguma dili karo. Marka maxaa la sameeyey? Waa la diliyey. Kenya markay galeenna waxaa lasoo sheegayey Canada iyo Ingiriiska iyo Faransiiska inay soo dalbadeen ciidankaasi. Marka ciidankii qaarna waa la dilay, qaarna wadamo shisheeyaa la siinaya ee u dhiman doonaan berita ka maalin. Marka taasi waxa la hubinayo waxa weeye xilliga waddankan lasoo weeraro qof difaaca in la waayo. Waa sababta loo dhahayay qofkii qori qaadi karo, qoriga ridi kara oo 60 sano gaaray waa inay Shabeellada Hoose iska xaadiriyaan. La garay bay la tahay taasi. Arrintaasi xaggaasaa uga baxay. Ciidan kale haddii la diro wadamo shisheeye soo dalbadaan, waa tan iska gartay. Waxaa sheegtay shaar dowladeedka in ummado dhan lagu layn karo, taasina been ma aha. Tusaalaan isiin karaa. Daarood baa fiirinaysiin, khaasatan Majeerteen Siyaad Barratuu ku digayay. Haddii jabhado aanan samayn lahayn, waddankan uunan burburi lahayn. Waxaa la dhihi lahaa waabaa waxaa jiri jiray qabiil la dhaho Majeerteen. Hadday taasi been tahayna waa beentaa baa la dhihi karaa. Sida cunaqabatayn xagga loogu hayay dhaqaalaha loo dilayay, dhulkoodana horumarka looga dagaalamay. Intaasi keliya maahan, oday dhaqameedkii oday dhaqameed kale laga garab sameynayo, boqorkii boqor kale laga garab sameynayo, ayakiina dhaqaale ahaan la iskugu diray oo laga dhex bilaabay iska celi nayaa iska celi. Waa dagaal shaanshiyeed iyo ay nooc dagaala sheegi kartid iyo dilitaan noocii ugu dambeeyey, wax loo reebtay ma laha. Marka taasina waa mid aan ku sanahay shaar dowladeedka waxaa lagu samayn karaa waxyaalo dhagaha diidi kara. Marka qodobkayga saddexaada gelayo waxaan ka hadlayaa shacabka maaha. Shacabka Hawiye ayakaa dhiban, ayakaa masaakiina, ayakaa u baahan in loo duceeyo. Ilaahay dhibaatada haysata ha ka qaado, ilaahayna ha soo wada hanuuniyo.
Amiin.
Waxaan ka hadlayaa waa siyaasiyiinta Hawiye. Siyaasiyiinta Hawiye waxaa leeyahay, waxaad rabtiin waddankao dhan inaad gacanta ku qabatiin meel niga soo taalla oo ka mid ah waa kana aadano qadkii bay kala baxeen. Ma soo laabta hadda?
Aad iyo aad la soco.
Waa la maqlaa bay ila tahay. Okay. Waddada Maka Almukarama la leeyahay oo halbowlihii dhaqaalaha iyo wax kasta, maanta markaa fiirisid Xamar, boosaneero iyo xaar iyo kaadi baa soo butaacaya oo carradii socda. Marka ma nolosha saas oo kale ah baa dadka la rabtiin? Ma waxaa rabtiin waddankoo dhan haddii saasaa u wada qabsatiin in ummadda xaarkeena la wada walaaqato? Asan haddii wax fiican aa samayn lahaydeen oo waddankan horumar aa gaarsiin lahaydeen, waabana lagu dabafayli lahaa. Sababtaa lisma dhahayo ummaddan xaar bay nacunsiinaya, laakiinse dhulkii aa maamulayseen baa saas ah. Dhulkii aa maamulayseen baa maamooyinkii beeraha haddii la geysto lagu berberaanaya. Dhulkii aa maamulayseen baa 30 sano waxaa laleeyahay kiniiniyaal iyo bacaal iska daba wata.
Dhulkii aa maamuleyseen baa waxaa la leeyahay buushasiyo wax kale la degmahee, waa laga soo wada cararay. Qaarna South Africa ay galeen, qaarna Xamar ba usoo wada carareen. Marka markaad leedihiin waani maamuleena, ma hoogaas iyo halaagaas baa aadanaha kale ugu tala gasheen? Waa ininkiina laga hayay mar haddaan isku imaateen inaad dhehayseen Qoorqoor iyo Lafta Gareen baa rabnaa inaad dilo, oo indhaha dadka nagu soo jeedsan oo horumar iyo dadka in wax la taree bilaabeen. Saasay tahay, ma rabna in dadkana lagu soo jeediyo horumar horumar iyo waxyaalahan. Annaka uma baahnin status quoga rabnaa inaan meeshiis ku hayno. Waa inaan labadan ka takhalusnaa. Status quoga ka hadlayseen ma inaan saa hadda nahay ahaana ilaa maalintana laga wada qabsanayo? Ilaahay baa nagu dhaarshe. Dayax gacmeed baa cirka loo dirayaa baa laleeyahay. War boosaneeraba malihidoo xaarkii baa agtaada butaacay. Waa maxay? Laba ilmood oo dhaqaatiiraa leeyahaa laleeyahay. Ma kuwii dhiig doofaarka Xamar keeni jirayba oo dadka lagu durayay? Psychologist baa ilmahayga ku jiraa leedahay. Psychologist hadduu ku jiro, ma dadkii kugu waaniyey baa ina xabaalaha soo qorid soo qodatid ee dadka kugu sii nacaan? Wax weyn baa khaldan, wax weyn baa khaldan. Siyaasi kastaa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay PhD baa haystaa. PhD kula fududa. Anaa indhahayga ku arkay dad depression ay ku dhacday oo 2 sano iskuulkii fasax ka qaatay PhD, maxay ahayd markay galayeen masterkooda. Qof baa kaa maqan, wuxuu ku leeyahay PhD baa la soo laabtay. Waa jaamacadee? Bal siyaasi kasta ilmihiisa hala, sababtaa jaamacadaha wax kula fudud ma aha. Siyaasi kasta hala fiiriyo ilmihiisa jaamacaddu kasoo qaatay digriga, waa waddanku uu basaaska u yahay, saas baa lagu garanaya. Waa wixii maxay ahayd ninkii u dugduugi jiray siyaasa, maxay ahayd madaxweynihii Masar laga soo siiyey, maxay ahayd wadamadaas galbeedka, maxay ahayd geeda jaamacadda digriga oo basaas u ahaayo sunta ugu dugduugi jiray. Waa waxyaalaha noocaas oo kale. Marka annaka cayaartahan laga daayo. Midda kale, haddii ilmihiina aad ka naxaysiin, Ilaahay baa nagu dhaarshay, ilmahan kale baa take care gareyn lahaydeen. Markaas Ilaahay baa kuwaada take care gareynaya. Hal tusaalaan tusaya. Ma garanayo, waa rulerskii oo Cuthmaaniyiinta mid ka mid ahaa baa wuxuu ahaa very righteous oo qof aad u fiicana oo Ilaahay ku xiran. Ilmihiisa ilaa maalinta maanta Ilaahay baa u ilaaliya, maasha Allah, Ilaahay ha usii ilaaliyo. Waa ilmo dhowran intaasoo dhan. Markii aad subax kasta usoo kacdid inaad dadkan mas-uuliyaddooda aqaadida u adeegtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shilin adoo haysan haddaa ilmahaada ka dhimatid, Ilaahay baa kuu ilaalinaya. Laakiinse markii cuquba dadka aad ka galabsatid, Ilaahay oo maa hantida adduunka taalloo dhan oga tagtid, silac iyo saxariir bay ku noolaanayaan. Anigaa indhahayga waxa ku arkay ilmahan u dhashay dadkan West Africaanka mid ka mid oo taajiriina oo maxay ahayd hadde inta lacag la haysta doolarada waa yaabaysaa. Cunugii depression iyo maskixiyan buu u jiran yahay oo ma dhadhamaysa hantidii, noloshii oo dhan baa ciriiri ku noqotay. Bal lacagtan ee waxaan la aruursanayo maxay kuu noqonaysaa markii noloshii oo dhan ay ciriiri kugu tahay?
Waay, ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Neeftaa neefsanaysa kugu Marka ugu dambeyntii Deni baa la hadli lahaa, xaggaasi Puntland baa u jeysan lahaa.
Ay, ugu dambayn.
Waana arrin ganacsatada Soomaalida ku saabsan.
Taleefonkana fariisi. Taleefonka Up and down sameynaa codka, fariisi hay.
Okay, waxaan rabaa inaa arrin maxay ahayd ganacsatada ku saabsan inaa Soomaalidana maxay ahayd hal mar kiciyo, aad tuso waxyaalaha qaar. Intaanan taas aanan gelin ba, Nadiif Qaran ba hadda waxay sheegaysaa cudurrada dadka lagu talaalayo. Hal wax baan rabaa inaan Soomaalida uga sheego. Turkiga wixii ka dhacay waa la ogaa. Turjumaanta Soomaalida inay dhakhaatiirta ku dhahayeen qofkii hataa dhintay oo mayd ahaa in life supportka lasii geliyo oo laleeyahay lacag baa dadkan laga sii qaadayaa, adiga aamus. Waa hadda Soomaalidii ya turjumaanta ahaa. Waa najaasnimada annaka nagu badan bay ka mid tahay, magafanimo lacag laga sameynayo, dadka lagu soo daba dhuumanayo ilaa South Africa, ilaa ay tagtay dhakhaatiiradii shisheeyaha ahaa la leeyahay maxay ahayd dadkan qabsada, oo ilaa waqtiyada qaar la sheegayay safaaradda faric dila inay dadka uga soo fujinaysay. Marka maantayto qabiil kasta waxaa arkaysaa qaaraan la aruurinayo oo laleeyahay qof baa kansar ku dhacay, qof baa cudur ku dhacay, Turkiga iyo India loo wadaa. Qofkiina ugu yaraan $100,000 bay la tegayaan. 10kii qof oo India taga 1 milyan bay la tageen oo dollar, 100kii qofna 1 bilyan bay la tageen. La garay 1 bilyan 10 qof meel ee la tegayso, may 100 qof ee la tegayso, economigaas oo dhan intee bilyan bay Soomaalida kusoo kordhinaysaa? Isla dadkaas baa cudurro waddankaada kuu keenay saa ugu tagtagtid ayaka. Siyaasiyiinta waxaanoo kale ma ka fikereen? Kameenan fikerin. Waa sababaha loo leeyahay warshad waxa bacaha laga furanayaa ummad meelay ku nooshaa. Bacaha in mamnuuc laga dhigay bay ahayd. Bacaha maxay keenaan? Kansarka sanbabaha, Asmaday keenaan, ilmihii yaryaraa ay dhibaato ku yihiin. Markaasa waxaa lagu leeyahay xarun kansarka lagu daweeya isla magaaladii laga dhex furanaya. War maa Ilaahay laga cabsado? Daawooyinkii kansarka ka qaadaya, nuclearka iyo pharmaceutical waste dadkii meesha loo keenaya, kansaraa dadkii ku dhacaya. Markaasaa maxaa la leeyahay, mar dhow shidaaladii baa loo soo saaraya, way awoodi karaan. Maxay ahayd, isbitaalada kansarka daweeya ha laga ag furto. Aaway dadkii fakeri lahaa? Marka Deni baa u jeestay. Deniyow, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Xagga ganacsatada guryaha dhistay ee waxyaalahaasa kaala hadlaya. Waqti baa jirtay shirkado YouTube-kan ku jiraan Soomaali ay leedahay oo dhistay guryaha. Waxay u tagtay Paul Kagame oo jooga Rwanda. Paul Kagame wuu la xisaabtamay, wuxuu yidhaahday dadkayga waxa u rabaa guryo la awoodi karo. Tayana leh. Waa dadkiisa laga fikerayo.
Codkaagu wuu naga maqan yahay. Codkaaga wuu naga maqan yahay. Ma ka fogtahay telefoonka?
Okay, ma soo laabta hadda?
Ha.
Okay, wuxuu yidhaahday guryo waxaa rabaa affordable ah, reliable-na ah, maxaa iigu samayn kartin dadkayga? Markaas waxay bilaabeen guryo tayadooda fiican tahay, dadkiina ay gadan karaan inay u sameeyaan. Okay, guryihii 30,000 30,000 miyaa wax saasay ahayd? Maantayta bal ii sheeg, waddan dhaqaalo lahayn oo maxay ahayd ganacsi lahayn, waxba lahayn, in lagu leeyahay guryihii la dhisaya baa $100,000 la iibinaya. Waxaas maskaxdaada miyaa geli kartaa? Maraykankaba saas kama aha. Marka waxaa arkayay xaafadan cusub oo la dhisayo, caasimadda laga dhisayo Garowe, oo la leeyahay waa guryo fiican, waa guryo caalamiya, qurba joogtaana loo dhisaya. Qurba joogtaa loo dhisaya marka la leeyahay oo la rabaa inay ka faa'iidaystaan, oo gurigii ugu maxay ahayd ugu qiimaha yar uu $70,000 oo ka bilaabanayo, gurigaasna dhismihiisa marka la fiiriyo 30,000 camal ee ku kacday, 50,000 oo kale ma faa'iida? Aa su'aal ku weydiiya. Dadka dhisayana markay ajaanib u badan yihiin, lacagtaasna ajaanibta aad siinaysay, lacagtii dadka aad ka qaadaysana Soomaalida ay yihiin. Markaa leedahay qurba joog baana loo dhisaya, ma hal koox baa meesha, ma economic war baad ka bilaabi rabtaa ummadda? Dadkii meesha jooga ma jiingadaa ugu talagashan inay ku noolaadaan? Waxaasoo kale macquul ma noqonayso. Waa in la yidhaahdaa guryahan waa in maxay ahayd laga siiyaa qiimo u dhigma dadka, oo dadkan guryo loo dhisayo jiingadahan karkaraya laga saaraa. Waagii hore waxaba cawsas baaba la haystay oo korka laiska saari jiray oo dadkii ma karkari jiray. Waa maxay nolosha noocaana? Beesha Ciise Maxamuud oo meesha degtana waxaa ku leeyahay, war ininkaa dhulkaas iska leh, ummado kale yaanan daara agtiina looga dhisin. Waa inaad u tagtiin shirkadahaas, waa cadowgiina koowaad. Waa inaad tidhaahdeen qiimaha lagu gadaya annaka waa in nus jibaarna laga siiya guryahaas, 50% markay ugu yar tahayna waa in annakana laga gadaa, sababtoo dhulkeenaa laga dhisay. Shirkadda laftirkeedana waxaa leeyahay xaafadahaas haddii qiimaha dadka ka dhintiin, siiba dadka meesha jooga oo u dhashay oo isla waddanka jooga, waddanka loogu talagalay in lagu ilaaliyo ayna ka yaacin, xaafado 10 jibaarkeed u dhigmaa samayn kartiin oo dadkii naga wada gadanayaan, faa'iidadiinana ay meesha gelayso. War dhaq ganacsatooy, dadka u tura, dadka u tura, qiimaha suurtagalana wax ka siiya. Intaasaa uga baxay haddaan su'aalihii qabin.
Aad buu mahadsan yahay walaalka isaga ah stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaya. Dad baa ina soo wacay, dadka ina soo wacayaana waxaa weeye janis aan siin doona hadday soo wactamaan. Magaalada Baydhabo habeen hore, ma arkayse, macnihii ciidamada Daraawiishta meel ay ku sugnaayeen kala duwan waa lasoo weeraray. Duleedka magaalada Baydhabo ciidamada ay u badan yihiin gobolka Shabeellada Hoose dadka laga keenay oo meeshaasi macnihii Daraawiishta ah difaaca ku jira ayaa lasoo weeraray. Ciidankaasi markii ay soo weerareen ciidamada duurka ku jira ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye dhabarjibin bay ku sameeyeen Daraawiishta qaybta kale. Cashar adagaa loo dhigay. Waxay ku soo beegeen iyadoo Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda isku dheggan yihiin. Sida caadada ah saddex aag bay u badan yihiin dadkaasi: meel la yidhaahdo Baliyaale, meel la yidhahdo Nuuriye Gub iyo meel la yidhahdo Caragaduud, oo laba meelood usii qaybsantaa. Marka horta Baydhabo, ma arkayse, macnihii weerar ayaa lagu soo bilaabay baryahan markii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii gorodda ay isgeliyeen. Wixii intaasi kusoo kordhaana, ma arkayse, waan eegi doonaa. Lafta Gareenna wuxuu isu diyaarinayaa 19-ka. Cabdiraxmaan, soo dhowow, salaamu calaykum.
Waan ku salaamaya macallin, si fiican ima maqashin?
Aad iyo aad.
Iyahow, waxaan ku odhan lahaa ku horreysii maxay ahayd madax gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la geeyo Sacuudiga, ma fahanti?
Isdaba dhig, haye.
Sacuudigaa la rabaa in la geeyo. Marka waxaan ku odhan lahaa ka gaadh, ka gaadh, ka gaadh. Uga dig arrintaas iyana mar dambe soo noqonin. Marka saas baan leeyahay macallin Xasan Sheekhna waad arkaysaa kuwii horuu dhoofiyu shaqaale ka dhigo, habeen kasta dabada laga fulfula, kuwana muu dhoofinaya.
Marka waxaasi ma shaqaynayso, waxa uga dig dad gabdhaha Soomaaliyeed baan kuleeyahay. Ninkana waad arkaysaa inuu cartamayo, Axmed Madoobe u dhaaranayo, maamul goboleeda burburinayo, dhaqaalana wuu haystaa, dhaqaalana kuma yara, ma fahmi. Marka xaaladdu waa hadhaadha. Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa inaad uga digto gabdhaha Soomaaliyeed inay diidaan dhoofitaanka uu gadanaya again, in qasab lagu geyn doono ma ogin, laakiin salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Ma arkaysa macnihii stuudiyaha SMC inoogu warramayey. Gabdhaha de macnihii markii labaad ee la dhoofiye weeye. Hadda marka waa markii saddexaad. Dadka hal mar ay og yihiin Xasan teeramkii hore ay og yihiin, laakiin teeramkan hadda markuu soo noqday gabdho Soomaaliyeed in la dhoofiyey shirkada Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay dadku war uma hayaan. Haddana waa markii saddexaad, ma arkaysa dhoofkaana dadkii iyagaaba haddana ku tartamayaba, Sacuudiga hala geeyo, Sacuudiga hala geeyo. Ardada Soomaaliyeed hadda iskuulaad kale manhaj waa haddii la yidhaahdo maantay iskuulkan macnihii ardaygii kaalinta koowaad gala dibaddaa la geynayaa, waa Masar iyo Suudaan iyo ka soo qaad, waalidiinta way ku tartamayaan. Walaal baa qad ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Adiga dhammaan dhegeystayaasha SMC idin salaamahay. Salaan kadib, hortaniyo khayr Allah na waafaji. Zamanka hadduuna ka jirna zaman aakhir waay. Waxyaabihii Rasuulullaahi Muhammad salallahu alayhi wasalam ninka digay qeybo ka mid ah adduunka fitnadii badatay, dadka muslimiinta meel kasta dhiig shoo qulqulahay, aduga meel kasta han iska habar wa'di iyogana Ilaahay iyo iska seladi dadka muslimiinta walka badan male laas wal iska seladi. Marka taariikhda Soomaaliya hadda mayn agtaa haddii ilma baara lakasuubi inuu jidkii Falastiin ama jidkan hadda Suuri oo 85 sana islaan jirto oo waayal oo jirshe dhammaaday 1998 miya mooshi lihiri oo 40 sana iyo oo jirta lihiri 85 sana jirta habsalaha kabiya aragaa hiraabtan oo weliba Xaafid Al Asad weli inoo noolan malayaas. Marka sababoogaas may lamid ee waxyaabahan hadda socda oo Turkiga anrooraha inuu badda Soomaaliya Itoobiya la siiyo, Maraykankana lilay Somaliland ay aqoonsadoy oo hadda Koongareeska shalay infadheedeen Donald Trump haddii hanagadona nambarka kooway Somaliland la aqoonsaday lilay. Waxyaabahaas markii laiska hirhira barnaamijkan barnaamij oo Yahuud wadoo gadaal karyahaytuu oo la fadoy badda asino Etoobiya wakiilka nagata Yaman inta laka weerar, maadaama Yamanta nimanka Huutiyiinta ruugan kuwa Iiraan iyona Xisbullaahida oo meelaarayso oo ndhow Yahuuda inuu nimankan ka dadaal badadeen oo badda as hireen oo Yahuuda hanuun badan anjeysideen maraakiibta shal gooyeen. Marka badan Etoobiya inuu degtanta Yahuuda wakiilka kaatay, Itoobiyana asalya Geeska Afrika matalaada Yahuudiya kale ahaaytay. Soomaalida marka mayan agtaa inti iyo iska dhah moqonyin oo iyo isfiiriyaayaan oo iyo iska moqonyin inuu tabti Falastiin ama iyo Suuriya hadaka ka jirti oo kale inuu nagado doonto. Ilaahay inuu badbaadiyo oo Ilaahay nasri unfur baab kala waay. Waxyaabahan hadda socdaan way waaye waxyaaba mucjisaad ee waay Soomaalida iyo dhahdiya liska seladi dad hukuncho maylaaraayuso oo hukuncho hukun guracan eh oo wal iyo xeeriyayaan islaamnimo iyo insaannimo iyo wadaniyad walba walaadhon lax ka dhaqdhaqay ee Soomaalida madaxa ka dhakadan iyadoo wakiilka iyo niman aadagaadiyaa xildhibaano la leeyay. Marka asharka uu ka adanin akhriidin ashar madaga galaw ma eh ashar layaab le waaye. Soomaalida marka buhura ku socota may weeli haddii nimankii duurka ka jiran iyonay nimankuma isla jiraan lakaar ashar adakii dhaadhaco ma eh ashar ada layaab le. Marka barnaamijkan Soomaalida horta dardaaranto tawxiidka afka ku qobsato dadkiiba muslum eh kii muslum hayna dhibaatada huryahay kaas waaba Ibliis ilmoojiya ilmo fircoona kaas waxlaa usuuba wada. Laakiin dadka muslimiinta ahoo dhibaatooyinkun luwada la rabo inuu korshalka suubiyo dhaqanjo suubanaayo diinsho lindiida may qobe maadaama zamanka zaman hun eeyo horta dadka muslimiinta guulaysada doonaan sida risaalada ku qoran diinta Islaamka ee guuliyona hob Ilaahay ara Ilaahay og. Laakis meenaha qiyaamaha calaamaad suqra iyo kubra wala are calaamaadka yar yar habehen meenaha oo yaryariiska ino hadda may aragaya min dhahdaa Sacuudiga barnaamij lahayngasheer garay aayado Qur'aan oo la kaxeesa walaagi rasuulka sheegayo may laaraayo Ilaahayna bed barnaamijyadaasay marka ka Dhimana inuu noqdo Mahado dhalado iriiri dhini kala ka bato.
Walciyaadu billah.
Marka suuqiya liska kor kore markii la arag fitantanaad internetka kamid internetkii hadda ma aragaase jirkii bani'aadinka dadka muslimka sheeg weliba Soomaalida lambar kow walaagii maynay nagatay inuu Soomaalida internetka iska qaawayaan ummado qaawanaantiyo tusan. Marka niyow ilaahayna badbaadi masaajidkii Nabiyullaahi Ciisa ha ka degaayina masaajidka hadda Umawiyiinta lalayo nimankan hadda furadena iyo kamid ah yahuudi ummado dhamaayasay oo Nabiyullaahi Ciise lahandejiyayin hadda aragtay heershe inuu hanjirsatay mayla araayusa 25 kilomitr Bishaar Al Asad ee Suuriya ee Dimashaq magaalada Gazana aragtay inuu lama deegaan nagatay dhaqaatiirtii kagu weynayayna toddobaadka un la duqeey teendhooyinkii dadka ilmo iyo balaanta la kor gubahay ee isbitaaladii mar hore la dumi. Marka niyow mu'jisaada caalamka ka socda Soomaalina marka shar yar daraad warbixintaada duubasi oo ah Soomaali xabsiyadii inuu naftir yar iyo qaabka jirta may kamid eh waagii Farmaajo lang oo Axmed Midoobe tiim jay haayay diyaaradda hawada markii hagali la aray hamar lang marna Kenya manduulaw oo la wareysadaay lankaas waxyaabaha ka sheekay may kamid haytay gibir la ari meenaha dembe ulusa gali dila ka hukumanta inuu qolo walbo sarkaal walba inuu kooylay anikiin fududaayay jirka isi gibirtisi lan kufsadaay la yeedhow ma ana beeli dirac shireedisan ka jira lankaasay way baa waraysaday weliba weriyaagoo waraysaday kii hayada mahasuusada gibirtaasin dhooga ka aragyaari wadaad lankaas mayninka sheekayay inuu lahaqobadi la ari dilkaas hebel hebel meelas meelaska dhigiroy wadaadka marki diidi gabdhooja iyo xaaska intii meelo la sheeni la ari hortaa laku kufsade haddii kale dilka giroy wadaadki gabdhooga inka kor farxumaaytana dilka qirade aray gabdhooy sidii lakanagay. Barnaamijyadaas markaada fiirada Soomaalida hundurahayta xabsiyada Muqdisho kiyaalan way ka arxan doran haan gaalada. Marka maanta dadka muslimka sheegadayaan iyooda kursi jecel dartiyo iyo may suubiyahayaan inuu dadka muslimiinta si adownimo oo gaalada banan dhaqman inuu dhagaman. Marka Bishaar Al Asad walaa hadda suubiyay kursi jecela kahayta mushma adaawad kalo hadduu si dadkay ka dhehayta ma jirna. Marka ilaahayna badbaadi asharada socdaan ashara way waaye may laaraayusa madahana furyoonay hadhahadha ohoo weligeedna dadka horta may baan maleeyay marki dhiyan la inuu ka buraarigan ma inuu hadda ulmada lugaydii dadkuma wada shaqeey doonaan dagaal alkodhin laka gala inuu dadka aamini doonaan maheela. Laakiin hadda dadka hadda adduunyada roogan dad xalaal ohoo faylka yaryan ba hadda ulmada kamid ah ulmada maanta Soomaaliya roogda qabiil jalay lasafadaasa ma diinka Ilaahay sidii handeji min sheegas beentiya waay qabiil ja markii la dulmiyona kahaayan qur'aankii hakiindha dhoobayan may kileyn waxaas xaq ma aha. Haddii qabiil jay wal dulmiyan muuda galay aamus yon masaajidka kiirooge may kileeyahay Ilaahay ha laga cabsado saasa kiley gerjeekin dheer. Marka walaa la hadhaayon qeyba ka aame. Marka Soomaali ulma maleba 100% waay halka jiron hal hadda oo may laaraayusa meediyaha inti koy ka hadal koran mee. Marka ilaahaygiina abuuri iyo talada saaradaana Soomaalida lankiibe Ilaahay igna hariisayo tawxiidka inuu afka ku qubsano wal dhimaday kulley un adduunyo lan oo ma dhimadaas la ari may jira. Nabiyullaahi Muhammad ummadisna may ba la sheegay iyo no iyo la is helaaga doonano hilaag kala nunkooyana hilaag hadda dhimangna male. Maanta masiibi socota masiibada socota masiibi yar mee ina guryaalka qaar dadsho ka jaran miina la kiiro kaamera dartiya nanis dhamaaya ilankona hira kaley lankoona may waaye hirtoo kaley gurigii oo la jiifo miina ka garahayd. Marka welwelka laka nool welwel yarmee. Marka dadka dibadda jirana wal hanagee laley kii inta roogin way waaye dabadisa baa khafiif la kiiri. Marka Ilaahay aan magun umadun lan welba may lahaa intii ada awooda dikriga Ilaahay afka ambadi iliga la dhimada Ilaahay aa og. Marka aadanow barnaamijyada masahlan.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse magaalada Muqdisho amni darrada marka laga yimaado, dadkii oo dhan waxay leeyihin magaaladan ma ka cararnaa, lacag la'aanaa jirta. Arrinkaasi ma jira haddii dalkii aad joogtid?
Magaalada Muqdisho tusaalooyinka lakabi may kamid ah lanka bakhaarada waaweyn fadhi, kan dukaanka fadhi, goobaha ganacsiga electronikiska lanka may kaleeya subaxdiisi dukaanka soo anfur hal shay soo angadne kahoohidahay haddana anshuura dheeriye may laaraayusa walwalba baad hadda ayaantu may soonta akoonka fur wala keenka jiro la fiiriyay. Marka barnaamijyada magaalada ku socdo gaajida ah iyo dhibaatooyinka nimankan wadano anshuurta kamid ah wal lisko sii kormee magaaladii.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay ganacsatooy Bakaaraha maalinta saddexda uu xiran yahay, Wixii Shabaabba lacag way idinka qaadaan, anna canshuurtayda waxaa ii dheer akawnkaaga fur, wixii ku jira waan arki. Haddii guri aad hore u gadatay 10 sano, 5 sano ka hor, gurigii lacagtiisi meesha aad ka keentaan rabaa. Haddana gurigii 10 sano ka hor aad gadatay cashuurtiisi waa inay dhiibtaa hadda. Ma arkayse macnihii lacagta ay haysatid waa la kantaroolayaa. Sidaasaa taalla. Marka dadki say u noolaanayaan?
Barnaamijkaas Kuubi waay markii aad fiirin barnaamijkaas horta oo 10 sano ka hor gurigii gadi anshuurtis koobi waay kaas dadka dhagamaayaan Soomaali barnaamijkaas oo waana landiido korna. Marka madaxweynaha koobiya ayaa kaale barnaamijkaas. Soomaalida walaalo noolaliye mayla hariiri ka jirta beled iyo baadiye abaara ka dhiiday sanadkan iyo sanada horeba. Beledkiina berlin shaqaysada male lanka 1000 shilin sidii hakagala adagda. Maciishadina boqolkiiba way lama jibaari. Nimankii ganacsatada naftirjo meeli $5 ay ka daro ilaa tomanga ka daren $5 yo faa'iidan $5na dad dowladda langaadaay. Marka dadka masaakinta tumilama garum lan haysa wax garad ilaa ulmaa udiinada madi la sheega lan ganacsi inuu la dhiba, lankiino gurigii degnay laka kori dumi, maskiinka gaari gacanlaha inuu la dhiba. Soomaali way waaye munaafiqnimada heer may deertay lanka adayga gadaa anki yar may suubiyay adayga markii qalal oo isbuuc yaal aday qooyim hambalooja inti ha usa kususure si adan malaytay inuu adayka qooyay. Marka Soomaali islaamnimadii ilaahay sheegay lanka muslum markii ay may laka faday waxyaabihii diinta sheegday aaminaada haytay laka xaramin inuu kihir waa ila farin inuu suubi. Lanka Soomaaliga muslimka iyo kilay macasiima kihiraw, tuugnimo ma dhaafaw, been ma dhaafaw, hoole dadweyne ma dhaafaw, handadaad ma dhaafaw. Marka wal barnaamijyada barnaamijyo la yaab leh waay. Marka xalay hadda may dhigay lan Seex qoorta laka kugooyay oo muddo usuna dad qaybi jiray naagdii laka daroba garaa'id lay naftan ka qaadayay. Usuna halay may laaraay idii USA naagda ka dareen laka yaboohay naaga lacag la'aan lakasii madi naaga badan ha furi. Tii hadda laka yaboohay beeslaan lakasii usoon aroosne idiyo seeday waana garaacay waana ngooyayn. Markaasa mar liska dagaaliniyow anoo aroos oo kala xaafadan an kooytoy sidaan warka ka dheegahay. Laakiin waana macallin ahaa ee imaam ahaa imaam masaajidahay. Marka usuna kolay dakanada usbalaanti hore usaa bug dhow jirya ilaahay ka gooya gaalay goordal ka gooy maanta lah duugala. Marka Soomaaliya maanta kii dhul danguud laka dumiyow, kiisa kala landhiba, kii wadooyin, kii shaqa la'aan. Horta shaqa la'aantii la ari dadka baadii inuu door bidano magaalada minaha bukure i qobli la aray dadka baa bakola kasaayan bukurediis qoblidiis iska karsado hooba aana halon aanada iska dhamo hooba uso misga hala koron moosha ma magaalada may nagatay amni doro shaqa la'aan welwel iyo walbahaar dadkii way waaye wadnida farta kahayan. Haddii aad dhagaagdona lankotooreya wedida qalka koo geliye mobilka sheega kele aqoonka fur nambarsareedka sheeg koo mobel wiinaga weydiye bustoolada wedida koo ganacsigaa kii dheh dile weed haysto koo qaadade meel ka fokada Soomaaliya way South Africada la sheegay Soomaaliya ka daran. Haddana markii aad fiiri South Africada naftarja Soomaalida iyo isjaajusahayta. Marka Soomaali meel kasto liro iyo ilaahay masiibe in iska dhigi taasna may sheenase daliilkiinka filana Soomaaliya diinta islaamka iyo sheegatay may ka dhakatay shaarka adag kiintolon oo kale. Soomaali diinta bino yella dhalatay magaca Soomaali bino ay Islaam. Marba Soomaali beeta Islaam ee towal kasto suubidan islaamnimadan ka baxaan. Marka Soomaali dhaqan humadaas, diin humadaas, akhlaaq humadaas ilaa iyo kabato oo lilay hebel mis guursadaan, hebel ma dhawaan waay, hebel jariir waay, hebel boon waay. Waxyaabahaas intii dareer kan wadaadka masaajidka roomalaadanow gabartiis haddii aad weydiisato kiila yaabee hore adama gabadhayda soo doonan karo kaley madi lagu adayawna may kaley diinta jareer iyo jiraa ma qobto. Marka Soomaali munaafiqnimadaas intii iyo qobto ilaa ilaahay ka helaago kistii hiran isweydiisadano ilaahay annagadan aan ma ileeda inuu dhibaatadon kabaa doone jidkii Falastiin inuu dareer. Marka ilaa iyo hakanagadaasona iqaabta dareertoy Soomaali way waay dembiga iyo galoyta dunuubta iyo galahayta dunuub yar mee. Marka heer may la koobsadaa inuu dhulgariina dhey war dad megal iyo megala isfadalileyo bilaanti way waaye bilaa sharci daro badda dhaxdiya ma eragaasa liida dad has duubayano anshaxa xumo kasuubiyaya. Marka lankaas maanta Maraykan heebosha iyo heebtan oo liida ma is dhaamaan. Marka Maraykankaas gaal way hadda haddii ha Islaam sagiir haddii la dhalay waay laakiin adigi Islaam sheegatay Waman lam yatub bacda aliimaan la are lanki iimaanka dib ho Ilaahay ay ku kufray dembishay sidii laka dhaafa adagda. Marka lankii oo hadda diinta gali sagiiro lankii diinta awoowiyaashay haka dhaladano ka dhagamaayan haddii USA bada dhahadiyo gogol dhaafka suubi baawurta dhahadiyo balaanti gogol dhaaf bajaaj dhatis bajaajka dhahadis ma iraade bajaaj luug la dhigadaayo hoob aan sidonka dugdan anshax darada lakusuubi adiyaabaad. Marka Soomaali islaamnimada kabati munaafiqnimo in hubsiibati haasidnimo dhaqan xumo inti intaasba iyo ka jiraanna Ilaahay abaartuna ma ka bahaayaan, olaadna ma ka bahaayaan, madaxuna way kaselada. Ilaahay yaa sheegay madaxda haddii lanka shacabka xumaada madaxuna lakaselade. Waagii dowladii Umar bin Khadaab may la aray waraabi iyo eringa isla daqayan iyo may la aray saxaabiyiinta nimanka matahay kale markii lis warsaday may la aray madaxda markii wanaagsanaato sadab islaamka anka cadaalad falan sekadana la dhiiba lanka muslimka seke besa la keliyay. Waxaan hadda isbaarooyinkan oo la dhigadaw iyo anshuurtan lakin sheegahay Ilaahay horootis may la iqaab badan la kala kulmay lanka muslimka seke besa la keliyay. Marka sekada haddii se dhabeen dhiibta hoolaga dugaag ma galaw, tuug ma qaadadaw, suhun man dhamadaa. Marka dadkan hadda may aragaase dooro doore oo bada dhagata tuuga koo qobsaday ama mukulaal laga garbasaar wedida ama amaamad dhab la daboolada suuga jeeya dooro waad erig iyo loo iyo warsho iska dhaf. Marka Soomaalida imtixaan haysa islaamnimada sheegadaayan way waaye walla ka yeeqyeeqsado nagaden. Ilaahay nin gargaar nasriga Ilaahay sheen moosha ma nasri Soomaali kiyaryo meelaha hadan dareerto weliba meel la ka sheekayo nagada doonta daarugun haddii la dhisahayo oo maanta magaaladii dhan dhismi ka dareerta dadna baahi hayta lacagtaas meeli ku kooyas naftarka isweydiiyahayd. Haddana lanka daartas dhisadahayo may ka sheekayahay no magaaladii dagaalka abaabula soo usajaabshay aqoonjay beesa kala hangal daartii USA dhisidina 20 biyano 30 biyano waay maana ka fikirahay daartaas beriyey ko iyuna dumaas. Marka Ilaahay nin naxariis.